Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkan isku kan keenay si aynu u aragno shaqadan aad iyo aadka u culus ee hay-adda tayadu ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa goobjoog ka ah oo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, barasaab gobolka, maamulaha kastamka Berbera, dowladda hoose ee Berbera oo wada shaqayn dhow ay naga dhaxayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay tusaale u tahay laamaha dowladdu hadday si fiican u wada shaqeeyaan inaynu wax badan qabsan karno. Halkan waxaa lagu maanta lagu gubayaa 11 konteynar oo alaab caano iyo sharaab isugu jira ah oo muddo 11 bilood ah, sanad ku dhow dhow, dekedda yaallay. Muddadaasna aanu muxuu ahaa kala shaqaynaynay laamaha dekedda, hadday tahay DP World iyo hadday yihiinba shipping lineka iyo muxuu ahaa ganacsatadii keenay oo isugu jiray ganacsi ama ganacsade muwaadina iyo ganacsato ajanabiya, oo markii alaabta aanu qabannay ee wakhtigoodu aad u soo dhowaa ay ganacsatadii ajanabiga ahayd ka baxsadeen, taas oo annaguna aanu tallaabadii xeerkayagu dhigayo waajibaadkayaga aanu ka gudanay, oo qaadatay muddo badan inaanu alaabtan muxuu ahaa ay ka baxsadeen dadka ajanabiga ahi aanu sharciga la tiigsanno dadkii ka mas-uulka ahaa ee muwaadiniinta ahaa, taasoo ay nagala shaqeeyeen xeer ilaaliyaha guud, ay nagala shaqeeyeen wasaaradda ganacsigu. Liisankiina shirkadda annagoo xeerkayaga muxuu ahaa qodobkiisa 39aad adeegsanayna shirkadda liisankii lagala noqday, wixii khasaare halkan ka yimidna laga qaaday shirkadda si alaabtan lagu gubo. Alxamdulilah, maanta ayay noo suurto gashay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa laamaha kala duwan ee nala shaqeeya, maareeyaha dekedaha, muxuu ahaa dowladda hoose, barasaabka, kastamka ama maamulaha kastamka, tubataariyada ama ciidanka muxuu ahaa ilaalada dekedda. Dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa shaqo caadiya oo annaga caadi nagu ahayd, laakiin alaabtan oo 11-ka konteynar ah, oo ah alaabtii ugu badnayd ee hal mar ama hal shirkad intay dalka keentay aanu muxuu ahaa waajibaadkaygii ka gudanay, sharcigii waafajinay, muxuu ahaa tallaabooyinkii sharciga ku munaasabka ahaan aanu qaadanay. Waxaan doonaya halkan inaan fariin u diro ganacsatada u diro. Waxaa jira ganacsato badan oo muwaadiniina iyo ganacsato ajanabiya oo dalka si wanaagsan uga ganacsada, iyo in yar oo dalka u arka weli in aanay ka jirin nidaam iyo mas-uuliyad ka saaran ummadda in laga ilaaliyo wixii xumaaday. Waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa inaanu sharciga iyo xeerka adeegsanayno oo aanu ka hortegayno wax kasta oo waxyeelaya badeecad kasta oo muxuu ahaa tayadeedii xumaatay, wakhtigeedii ama ha joogo ama wakhtigeedii ha xuma ha dhammaado. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin ganacsatada. Wada shaqayn dhow baa naga dhexaysa. Waxaanu kaloo insha Allah aanu commission ahaan aanu dhowaan soo saaraynaa qaraaro iyo go'aamo iyo wareegtooyin ku saabsan badeecadaha kala duwan iyo xilliga ugu dambeeya dalka la keenayo. Waxaa jira badeecado badan oo ganacsatadeennu qiimo yar ay ku soo iibsadaan marka xilligeedii soo dhow yahay. Go'aan cad baanu ka soo saaraynaa inaan taasi dhicin si aynu u ilaalino badqabka badeecaddu markay dalka timaado iyo gudaheeda inta lagu isticmaalayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.